Inagoo mida mataana markay nacabkeenu maqlaan ku mashquulkiyo mixnadoodii malageeyaan, markay waayaan murugiyo ciil ha mutaystaan. Mida qurxey wanaagay, inagoo mida mataana markay nacabkeenu maqlaan ku mashquulkiyo mixnadoodii malageeyaan, markay waayaan murugiyo ciil ha mutaystaan. Marway kuu qabo kola miisaan marisirshar, wixii badan marway kuu qabo kola miisaan marisirshar, kama weynaa alla masakii kale, sida malabkan alla kumusa lahaa, murmurcoodkiyo sida midhihii limacaanka kumira lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meesha aad nagala socotaan waa Camaar Films and Vlogs.
Saa nooguma furna dee.
Eh.
Ma rabna anagu sidaa.
Saas ah.
Hadduusa isagu furan ma furmatee, fur adugu.
Saasa ma iyada furtay maalintaada iga boobtay.
Nooga baabii nooga ah naga sugay waxaa
Lama jaray xataa. Si kasta ahaato, asxaabta, maanta waxaa garbahayga taagan walaasha Nafisa Ciisediin.
Marka walaalaydhaan bijirda casay ku kacaysaa.
Ninka keliya tee iga dheer.
Anigu waan kaa dheer.
Waqti social media inta ku jira dheeray ninka marka la eego.
Wallahi waan kaa Waan kaa dheer.
Adiga inta walaaltinimada iga dheer. Si kasta ahaato, asxaabta, maanta garbahayga waxaa taagan, kolley soo dhawaada odhan maaya. Idinku maxaa leedahay asxaabteeda?
Asxaabtiina waxaan leenahay waa idinku dhowni.
Kulanay Hargeysa.
Gadaa gadaayo.
Ku socda, ku socda.
Si kastoo
Kadaa kadaayo.
Hadda wax muuqaalkan asxaabteeda kelis muddo 17 cisho soo waxaan igu ogaayeen meel kale inaan joogo.
Haya.
Kordhe.
Haya.
Markaa maanta meeshan markay arkaan kolli maxay soo odhanayaan iyo munaya markay arkaan.
Hargeysa.
Hargeysa la joogaa.
Hargegeys bay joogaan baa odhanayaa.
Hargeys waa magaca Hargeysa ku yimid.
Magaca Hargeysa bartukeyn waa Hargeysa.
Maxaa leedahay min asxaabta?
Asxaabtaada waxaan leeyahay, xageed horta ka timi? Haddii sameyn hadiis maxaad ka doontay? Laakiin maxaa ka doontay hadiis?
Hargeysa waxaan ka doonay magaca xabashiyada.
Wallahi
Tigrayga doortay. Tigrayga doortay, Tigrayga.
Filinkaagaa dheer. Waxaan leenahay horta eegtay, waxaan ka dhigaynaa in dhoofkiin karta wadankaaga hooyo kusoo dhawow horta.
Landheere.
Asxaabtaada waxaan leeyahay 17 cisho adigu ka maqnayde, annagu mararka qaarba 3 bilood ka maqnaanaa, waayo waxa weeyaan qof kastaba danihiisa gaarka ah iyo magaranaysaa hawlihiisu iskaga wada mashquulay. Haddii magaranaysaa inta aan wax idiin soo duubayno ood markii hore update nagu barateen, dee aan nagaga xumaanin oo walaala macaanina suga soo gariirayaan wadnaaye kawdhe. Inankan waxaan leenahay Hargeysa kusoo dhawow, mar dambana hanaga tegin walaalo.
Guriga Hargeysa anay aadin liigu soo dhaweeyey, adiga Hargeysa wax leedahay.
Igu qaado maanta.
Aduma magaalada magaaladaadi ka soo qaad, ka soo qaad inaad May ka soo qaad inaad martiba ku ahayn badee wixii wax ka dhigtana marti ku tahay, anaa kaaga tegiyo joog.
Waan la qabsaday. Kalkaala iga tegin. Iga tegin. Waxaan soo xasuustay. Horta Hargeysaan ku sugannahay dhammaanteen. Mid reer Hargeysa Muqdisho tegey. Weli wuxuu tegey.
Oo garanayaa
Waa keegaas.
Gushayga bay hadhow.
Ayaa codka ayay
Sheekada ka faham.
May markii hore laftigiisu iska dhacaya.
Sheekada socday.
Muqdisho goboladeeda hoosuu tegey, marka Hargeysu ka tegey. Isagoo magaalada iska dhex wareegaya inta loo yeeraa la yidhi inuu meeshaan waa la isku farsameeyaa, macnaha sixirka iyo waxba ma garanaysaa. Marka socsocodka badan jooji baa la yidhi. Meesha ari baa la iska dhigaa, inta wax lagu akhriyay ri baa lagaa dhigaa.
Dhagax baa lagaa dhigaa haddaad doontid.
Intuu soo boodi yiri ilaa adeer ma istaagi karaana ogey. Sac fanax le haddaa aragto aniga i qabo.
Saca faraxda la waayo markaa talo.
Sac faraxle.
Hadda saa.
Sac faraxle, sac faraxle.
Waan fahmay. Marka kolley
Sac faraxle haddaad aragto aniga.
Sac faraxle haddaa aragtaa.
Ilka sare waxaa loo malaya laba sac. Haatan midhaa dameer fanaxle haddaad aragto aniga.
Dameerkaa ka daran ba.
Dameerka ka daran.
Su-aalaan ku weydiiya hadaba sug. Asxaabtaada markii hore update baa ahaan jirtay. Sida Muna iyo Mohaan oo kale leesi ma tihi. Ma garanaysaa? Afaraatan sax waxbaa soo geli jirtay, asxaab baa u tegi jirtay, gobollada aadi jirtay, falogyaa soo duubi jirtay. Maxaa qaldan ee isbedelay? Wax noo sheeg. Asxaabtuna ha ogaatee. Jacayl maahe, maarooskii baad gabadhii Tigreega ahayd baa noo sheego.
Run ahaantii horta waa su-aal aad u muhiima, taa laftirkeeda aan rabay inaan asxaabta maxay u sheego, laakiin aan kaga faa'iidaysanaya maanta maxay garbahayga maxay agtooda. Midda keliya ta ee maxay dib u dhigtay waxa weeye horta Gmailkayga Camaar Films and Vlogs waa Gmail aan ku isticmaalo waxyaabo fara badan.
Marka cillad ayaan ka arkay maxayday horta YouTube-ka iyo Instagram-ka hadday noqoto. Wax kastoo recovery u ahaa xataa cillad ayaan ku arkay. Markaan Gmailkayga wax soo geliyo, waxaan ku arkaa inuu maxayday iska qaato. Waxaan joognaa meel dalxiiso annagu intan Duuleen dadka daawan.
Badanka dadka saasaan Waa idin daawadsiinaa, saasaan wadinaa.
Horta intan wax soo duubayay, muuqaal haddii aan soo geliyo, muuqaalkaa markaan private geliyo, intaan monetizationkii waxaa ku xidhay iyo aan thumbnail ka saarayo, hadda waa 2 daqiiqo, wuxuu ii soo dhigayaa 51 years ago. Halkan idiin soo dhigi doonaa sawirka. Instagramka 17 hours ayna storygayga hal qof eegin. Waa cillad adigu ku jirta. Markaa cilladaas inta aan ka saarayay, intaan isku dayi karay inaan hagaajiyo YouTube-ka, maxay ahayd, dee waan isku dayay intii karaankayga. Kolley haddana waan rajaynayaa inuu sidiisii hore kusoo noqdo, muuqaaladana idiin soo badiyo. Waanan jecelahay mar walba inaan maxay ahayd wax idiin soo duubo. Insha Allahu tacaala muuqaalkan iyo wixii ka dambeeya ayaan ku kala ogaan doonaa in maxay ahayd cilladii ay ka baxday
Ciladii ka saaray iyo in kale. Marka idinkuna hanaga xumaana haddaan idinka raagno, noo dulqaata.
Taa waxa dhacda Marka qaar waxaa dhacda 7 hour isagoo yaala ayuu aniga iisoo qoriyaa one day, dad kalena aan ku
Howlo badan baan wadwadnaay.
Ma YouTube-ka mise mobile?
Waa YouTube-ka. Haddii one day bii soo qoriyaa 7 hour isagoo yaala video, 51 years shirkadda, 51 yearsna shirkadda YouTube ma jirta. Aniga iska daayay, shirkadda YouTube baan jirinba 51 years.
YouTube-ka maxaa loo hadli?
Ya. Shirkadda YouTube imika ii qaraac.
063380 3.
Waryaahe.
Lambarka u dambeeya aamusaya iska.
Intaasna waa kaftan, qaar baan raaci doona. Xamde iyo Sabna waan aqaanaayo, gacan fudud yihiinoo.
Lambarka waca, lambarka
qaraacayaan.
Inta keetaa lambarka u dambeeya?
Waa ka jaraynaa, waa ka jaraynaa.
Waa qof taqaanaa.
Waa ka jaraynaa.
Waa nambarkii muhaana soo qaraaca. Qaar baa run moodi doona, soo wici doona. Nambarka maa waxa 3 3.
Waa lambarka keliya tu Somaliland ka xifdiye.
Hadda goor baa sheeka Sheeka xasuustay maano Gaalkacyaa joognay, kantaroolka marka joogto waa la isqabanaya, waxa la oranaya nambarkaaga sheeg.
Hadda kuusita buu xifdiyey.
Yaa nambar ma gelin, asxaabta qof ka mid ah nambarkiisu yeedhi.
Lambar aad ugu wataa goliska.
Golis wataa wallahi ilaa hadda wataa.
Waxa sheegtaa bahalkii baa waxa dhacday xaraaro iyo taysiir iyo kinala socday, garanaysaa. Innaga ma garanaysaa, marka gobollada laga yimaado waa ta la isbaaro ee ma garanaysaa, hubka qofka baaskoolada wata, ka qoriga watan askariga ahayn, ka midida wata, ka mukhaadaraadka wata, waxaas dhan watiin la baadhada, ma garanaysaa. Inankan Gaalkacyo xad markuu soo geliyo, garanaysaa, maxaa tirahdaa adigu?
Checkpoint.
May, checkpoint maaha.
Customka.
Kantaroolka. Marka kantaroolka la soo gaaro, kantaroolka wax kala tirahdaa na sheega.
Control baa dhaxnaaya.
Ma dhahdiin wallahi, wax kala dhahda.
Kantarool isbaaro, isbaaro. Isbaarada meesha waxaa la dhigtaa.
Isbaarada. Marka isbaarada meesha waxaa dhigtaa waay.
Isbaarada.
Kantaroolka hadda waa marka saa loo soo gaadho waa ta la isbaaro. Wuxuu arkay inankan xaraaro nin qori haysto, qorigiisa waa haysta, intiina kale la baaro. Nin qori haysto, qorigiisa waa haysta oo intii kale la baarayo jeebadiisa.
Wallahi,
Wuxuu isleeyahay ninkan ma askari baa? Dhinaca la fadhiyo weydiyo kuri, ninkan ma askari baa walaa mise maxaa laga baadhay isagoo askari? Isagoo askari ma waa shicib oo qorigii uu haystaa, maxaa laga baadhay? Qori dhan baa u sidaayay. Sababta loo baadhay maxaa?
Meeshaas qoriga lagu ciyaaranayo.
Hargeysa qori qori iska daayay Baaskoolo qofka qaata waa xidhin oon dee askari ahayn Garanaysaa, sharciyeysnayn, waa xadhig.
Aan sharciyeysnayn. Anu sheekooyinka ku leeyahay Waa la baadhayaa, waa la baadhanayaa, gaarigii kasoo degay isagoo qorigiisii tan qorigii buu la soo degay, maxaa la baadhayaa baan islaa maanta Gaalkacyo sii gelinaya.
Hargeysa waa amni dee. Ma ka baxaysaa niman yihiin?
Hay hay.
Ka baxaa faaraya.
Hargeysa dhagaxaanteedu anu waa meesha keliya inta dhagaxaanteeda ciyaalka ku ciyaaraan. Markaa ku ciyaar dhagaxaanta ciyaal baa lagu moodaya. Si kasta ahaato, asxaabta kale wada arkayseen, intaasna kaftan ahaato.
Kolay imika waan wada joognaa, update baanu insha Allah ahaa doonaa.
Muuqaalo badan eeg, laga yaabaa 2 days inaan la joogo muuqaalkan, xilligu idin soo gaari doono Ilaahay baa og. Horta ciladan ka saarna muuqaalkan waqti fog ayaan duubi doona. Kolley ilama aha inaan goorahan soo gelin doono. Muuqaalo kalena waan soo gelin doona. Waxaa laga yaabaa anigoo ka maqan Hargeysa inaan muuqaalkan soo geliyo. Insha Allahu tacaala dee inaan saa u wada socono ayaan rajayn doonaa, inaan marnaba meel kuwa kala hadhin. Maxaa la yidhi? Gacmo wada jir bay Gooyaan.
wax ku gooyaan.
Marka anaguna anagoo idin hor joogna filmaan wax walba oo idin soo duubay insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay. Xataa waxaa jirta film part 1 aan duubay oo part 2 ilaa haddaana soo fasixin. Sababta jirtaana ciladaas bay ahayd. Tijaabaan ku tijaabinayay, muuqaalo kalena waan ku tijaabiyey, laakiin insha Allahu tacaala hadda waxaan rajeynaya in
Ka saarana, waan ka saarana.
Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga ku dheeraan mayno maa furtee. Waxaan leenahay sidaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.